Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Somaliland ayaa deeq waxbarasho oo dhinaca xirfadaha ah ka heshay dowladda Itoobiya kadib socdaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu uu ku tegay dalka Itoobiya. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen dalladda ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu falanqeeyey duruufaha dalka uu ku jiro wakhtigan iyo khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada siyaasadda. Dhinaca wararka dibaddana, dagaallo culus ayaa waxaa lagu waramayaa in ay ka socdaan caasimadda Libiya ee Tripoli, kaasi oo la sheegay in uu geystay dhimasho iyo dhaawaca tiro badan oo ay ku jiraan dad rayida. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa xaqiijiyey in ay adag tahay in heshiis kama dambays ah lala gaadho wadahadallada aan tooska ahayn ee u socda Mareykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka quwadda nukliyeerka ee ay wado dalkaasi Iiraan. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada wararkeena saaka kuwooda ugu door karoon. Haatanna u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, Somaliland ayaa deeq waxbarasho oo dhinaca xirfadaha ah waxay ka heshay dowladda Itoobiya kadib socdaal uu ku tegay waddankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa safarkooda kusoo gabagabeeyey guul iyo is-afgarad buuxa. Wafdigan ayaa martiqaad rasmi ah ka helay wasaaradda shaqada iyo xirfadaha ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale jaamacadda barashada xirfadaha ee dalkaasi Itoobiya. Wafdigan ayaa soo wada maray jaamacadaha iyo macadadaha kala duwan ee lagu barto xirfadaha farsamada gacanta, kuwaasi oo ay kamid kaas mid walba ay kala kulmeen soo dhoweyn iyo in ay tusaan fursadaha xirfadeed ee ay bixiyaan. Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxda sare ee jaamacadda barashada xirfadaha ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashi dhinaca xirfadaha ah, halkaasi oo ay wasaaradda shaqada iyo xirfadaha dowladda Itoobiya ay Somaliland ugu deeqday deeq waxbarasho oo tiradoodu ay dhan tahay 250 arday oo waxbarashada xirfadaha kala duwan soo baran doona. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen dalladda ururada siyaasadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu falanqeeyay duruufaha dalku ku jira wakhtigan iyo khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda, mucaaradka iyo ururada siyaasadda. Dood dheer kadib ayaa war-saxaafadeed ay wadajir ugu seexan yihiin afhayeenka dalladda ururada siyaasadda Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo xogayaha dalladaasi Injineer Xamse Xasan Axmed ayaa waxa uu u dhignaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen sidan. Shir ballaaran oo maalintii Sabtida ahayd ee bishu ahayd 27-ka bishii sideedaad ee 2022 ay isugu yimaadeen dalladda ururada siyaasadeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 13 urur siyaasadeed. Waxaa halkaasi lagu qaadaadhigay si weyn loogu falanqeeyay duruufaha dalka ka jira wakhtigan iyo khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada siyaasadda. Doodheer kadibna dalladda ururadu waxa ay si wadajir ah u soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Dalladda ururadu waxa ay aaminsan yihiin in khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya darafyada kala duwan ee salka ku hayo muranka sharci, sidaas daraaddeedna waajib ah in arrimaha doorashada ururada xisbiyada loo raaco xeerarka dalka sida dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka, xeer namber 91/2020 iyo xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta ee Somaliland, xeer namber 14/2011 iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah ee soo baxay 16-kii bisha koowaad sanadka 2022. Dalada ururadu waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay sharci in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalka uu yeelanayo, taasi oo uu dhigayo xeer namber 14/2011 qodobkiisa lixaad. Dalada ururadu waxay aaminsan yihiin in 15-ka urur siyaasadeed ee soo gaadhay ama uu soo gudbay maxkamadii marxaladii koowaad ee tartanka ururada ee 18-kii bishan iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray inay sharci ahaan siman yihiin, islamarkaasina ay leeyihiin xuquuq isku mid a. Dalada ururadu waxay aaminsan yihiin in aanay xal iyo maangal midna ahayn in la isku sidiko doorashooyinka ururada iyo xisbiyada iyo madaxtooyada sababahan soo hoos ku qoran darteed. Soo jeedinta oo doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyadu haba yaraatee marnaba ma aha kuwo isku sinji ah oo isqaadan karaa. Soo jeedintani ma aha mid siinaysa fursad iyo xuquuq siman ururada iyo xisbiyada leh damaca siyaasiga ah. Sidoo kale waa mid meesha ka saareysa xaqa aaya ka tashiga muwaadinka ee ah in uu waxna doorto lana doorto. Doorashooyinka isku sidkani ma aha kuwo ka kharash yar laba doorasho oo kala dambeeyey. Arrintaasi waxaa daliil u ah doorashooyinkii isku sidkanaa ee sanadkii hore dalka ka qabsoomay iyo kuwii kelikelida ahaa ee marar hore dalka ka dhacay. Doorashooyinka isku sidkan ee ururada, xisbiyada iyo madaxtooyadu waa kuwo abuuri kara culaysyo taban oo inagaga iman kara dhinaca amniga iyo xasiloonida dalka, kuwaasi oo aan la iska indhatiri karin. Dalada ururadu waxa ay aaminsan yihiin in ay sida shuruucda dalku jideyneyso in aan labada doorasho la isku sidkin, isla markaasina ay tahay waajib ama sharci aan la dhaafi karin in lasoo horumariyo doorashada ururada, xisbiyada, kadibna saddexda xisbi qaran ee kasoo baxa doorashooyinkaasi ay galaan waa doorashooyinka madaxtooyada. Ee dalada ururadu waxay dhiirigelinaysaa in si deg deg ah loo ansixiyo xubnaha ka hadhsan guddiga doorashooyinka, iyada oo loo baahan yahay in guddiyadaha in ay guddidu diyaariyaan jadwalka labada doorasho ee isxiga, iyada oo baahi weyn loo qabo. Dalada ururadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda, xisbiyada mucaaridka ah iyo golayaasha sharci dejinta, culimada, ganacsatada, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo axsaabta Somaliland ee ka taageera arrimaha doorashooyinka in ay ilaaliyaan una hogaansamaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dejisan. Ugu dambeynna, dalada ururada waxa ay ka digayaan in khilaafka sharci ee jira la isku dayo in lagu xaliyo xeer jajab iyo in cid daneeye ka mid ah darafyada siyaasiga ah gaar loogu raaligeliyo sharci darro. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalo culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan caasimada Libiya ee Tripoli. Kaasi ayaa waxaa la sheegay in uu geystay dhimasho iyo dhaawaca tiro badan oo ay ku jiraan dad rayida. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu u dhexeeyo maleeshiyooyinka hubeysan ee ku kala xidhan dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasadda ee dalkaasi Libiya, kuwaasi oo la sheegay in ay dana siyaasadeed ka leeyihiin dagaaladan soo noqnoqonaya ee ka socda caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Dagaaladan ayaa cabsi iyo argagaxa ku abuuray dadka rayidka ah ee ku dhaqan caasimada Libiya iyo hareeraheeda. Kuwaasi ayaa intooda badan la sheegay in ay ka baxeen magaalada Tripoli cabsi ay ka qabaan amni darada ka jirta halkaasi. Dagaalkan dib uga soo cusboonaaday caasimada waddankaasi Libiya ee Tripoli ayaa waxaa cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo wadamada Daneeya dalkaasi Liibiya oo uu Maraykanku ka mid yahay waxa ay dhammaantoodba ugu baaqeen in dhinacyada dagaalamaya in ay deg deg u joojiyaan dagaalka oo ay u hoggaansamaan dadaalada la doonayo in xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Liibiya. Geesta kalena, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa ku hanjabay in ay xayiraad kusoo rogi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso dib u heshiisiinta ay wado Qaramada Midoobay ee dalkaasi Liibiya. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay adag tahay in heshiis kama dambeys ah la gaadho wadahadalada tooska ah ee ka socda ee u socda Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka quwadda nucleyeerka ee wado waddankaasi Iiraan. Wadahadalladan aan tooska ahayn ayaa la sheegay in ay muddo 11 bilood ah u socdaan labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, waxaana tan iyo muddadaasi u kala waxaa tan iyo muddadaasina u kala dab qaadayay labada dhinac mas-uuliyiinta Midowda Yurub oo ilaa iyo hadda ku guul daraystay in ay isku soo dhaweeyaan labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegay amaba la saadaalinayay in heshiis kama dambeys ah la gaadho toddobaadkan gudihiisa. Arrintaasi ayaa waxaa meesha ka saaray mas-uuliyiinta Maraykanka oo sheegay in ay jiraan arrimo weli labada dhinac ay wax horumar ah aanay ka sameynin, islamarkaasina loo baahan yahay in ay horumar ka sameeyaan, kuwaasi oo la sheegay in ay mowqifyo kala duwan ka taagan yihiin Iiraan iyo Maraykanka, taasina ay keenayso in aan heshiis la gaari karin toddobaadyo gudahood oo uu dib ugu soo cusboonaaday dhinacaasi arrimahaasi ay isku hayaan. Arrintaasi oo la sheegay in ay wadahadalada labada dhinac iyo dhinacyada kale ee daneeyayaasha ka ahiba ay uga socdaan magaalada Vienna ee dalkaasi Australia, waxaana mas-uuliyiinta Midowda Yurub aada ay u daneynayaan in heshiis la gaadho oo laga gaadho wadahadaladaasi ay sharikadahoodu dib ugu soo noqdaan dalkaasi Iiraan oo ay hore uga howlgelayeen sharikadaha wadamada Midowda Yurub dalkaasi Iiraan intii aan cunaqabataynta lagu soo rogin dalkaasi Iiraan, taasi oo weli saaran waddankaasi. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa ka digay waxyeelo ka dhalata shucaaca sunta ah ee nucleyeerka ee warshada Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine, taasi oo la sheegay in ay weli duqeyni ku socoto warshadaasi oo ku shaqeysa quwadda tamarta ee nucleyeerka. Warshadan Zaporizhzhia oo ah warshada ugu weyn qaaradda Yurub ee dhinaca tamar dhalinta, taasi ayaa waxaa qabsaday ciidamada Ruushka bilowgii dagaalkan ka socda dalkaasi Ukraine, kuwaasi oo la sheegay in ay weli gacanta ku hayaan warshadan oo ay qeyb ka mid ah waxyeelo kasoo gaadhay weerarada gantaalaha ee lagu duqeynayo warshadaasi. Duqeyntan ayaa waxaa ay mas-uuliyiinta labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine midba midka kale uu ku eedeynayaa in uu ka dambeeyey duqeyntaasi. Geesta kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay xalay in ay ciidamada Ukraine weli sii wadaan duqeynta ay ka wadaan warshada Zaporizhzhia ee wadankaasi Ukraine, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku warbaahinta uu u sheegay xalay in ay ciidamada Ukraine 3 jeer gantaalo ku duqeeyeen warshada 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay. Arrintaasi ayaa waxaa beeniyey mas-uuliyiinta Ukraine oo sheegay in ay tahay been abuur xaqiiqada ka fog, waxbana aanay ka jirin arrintaasi oo aanay wax weerar ah ama duqeyn dhinaca cirka ah aanay ku qaadin ciidamada waddankaasi Ukraine. Arrintaasi oo la sheegay tan iyo intii Ruushku uu qabsaday halkaasi in ay gacanta ku hayeen.
Warkii oo aad kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaas.
Waayahay, kaasi waxa waa Sakariye Axmed Maxamed oo inala socodsiinayay war wixii adduunka socodsiin.